Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen mid ka mid ah kulanadooda caadiga ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ayaa guddoomiyey kulankii maanta ee Golaha Shacabka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka. Ugu horeyn, Guddiga Maaliyadda ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay golaha ka hor akhriyeen hindise sharciyeedka maaliyadda oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya la hor keenayo, isla markaana ay mar kale dib u akhrinayaan maanta.
Siiyey wax looga kordhiyey ama la tiray. Guddigu wuxuu ku soo muujiyey shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. B, safka koowaad, hindisihii ay soo gudbisay xukuumaddu. Safka labaad, wax ka beddelka guddiga meelaha dhexda ah. Safka saddexaadna waa faallada la tiray, laga dhigay, kelmadaha lagu soo kordhiyey, saa u jeedaan. Ugu dambayn, mudan guddi iyo mudanayaal, idinka oo tiraac ka dhiganaya.
Intaa kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay uga doodeen hindise sharciyeedkan ayaga oo wax badan ka yidhi.
Xaq uma lahaa. Meesha waxaa ku qoran waxaa hubin iyo diiwaangelin ku samaynaya dhammaan amarada kharash bixinta F-16 ee laga bixiyo khasnadda dowladda ka hor inta uusan kharashkaasi bixin. Xildhibaanka iga horreeyey baa sheegay oo si saxa u dhigay. Xaqiiqiyan waxaan aaminsanahay qof isagii ansixinaya muxuu baadhayaa? Waxaa la macno tirayaa xafiiska hantidhowrka guur shaqadiisa. Laba, yaan dadku u qaadanin, ha akhriyaan xildhibaanadu labada qodob siday u kala gedisan yihiin iyo macnaha ay ka kala turjumayaan. Dhammaantood si fiican waa haysataan BMF-ka akhrista, labadu isku mid maaha. Soo yaan la soo xiganin foomka F-16 ka hor intaanu kharashku bixin inuu diiwaan geliyo. Muxuu baadhaya hadduu diiwaan geliyo? Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan.
In waqti loo helaa oo qodob kasta aad la akhrisaa shuruuc kale aad bay muhiim u tahay. Sharciyadii, sharciga maalaynta maaliyadda iyo sharciga kale oo maamulka dhaqaalaha iyo wax badan lala fiiriyo u baahan yahay. Marka waqti la helay ahayd maysan dhicin. Marka aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib guddiguna aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxaana ka codsanaynaa naftigooda saxidda iyo boobsiinta wax bay ku leeyihiin oo guddi markuu sharci soo gudbiyo asigaa laga rabaa inuu yidhaahdo sharciga ha la qaybiyo, doodiisana waxaan furaynaa maalintaas siduu xiroosaadka ogol yahay. Marka adinkuna degdeg daa guddigiina maaliyadda waxaa idinku haysanaa wixiinaba sidii xukuumaddii aad la degdegaysaan. Marka aad baad uma dadkaad ka liidiin waa garan laanahay. Marka u saldhiga oo waxa habraaci ay lahayd ha maraan iyo maalmihii waqtigii sharcigu siiye marsiiya. Qodobka 21aad, muddoxileedka hanti dhowrka, wax badan oo muhiima waa laga dhawaajiyey in hadda kuna noqdo waxba tari mayso, waqtigana waa cariiri. Qodobkaas waxaa ku qoran hanti dhowraha guud wuxuu shaqaynayaa muddo 5 sano ah, waxaana loo cusboonaysiin karaa shaqada hal mar oo keliya. Qofkii hadduu khabiir yahay, aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo ammaanadiisaba loo baahan yahay, maxaa loogu koobayaa hal mar bas in loo cusboonaysiiyo? Haddii uusan, maxaan ku idhaahdaye, howlgab iyo sharciga howlgabkaba uusan howlgab ka dhigaynin, haddii loo baahan yahay, waxaan qabaa aniga arrinkaasi inay furnaato. Haddii loo arka mar kastaba waa loo cusboonaysiin karaa in la yidhaahdo oo aan lagu koobin hal mar oo keliya in loo cusboonaysiiyo. Yacni dunida waxaan aragnaa hanti dhowrayaal muddo dheer meesha jooga, sababtuna waxay tahay dowlado kala duwan ayay la shaqeeyaan. Dowlad kastoo timaadana ninkan ammaanadiisii ama qoftan ammaanadeedii iyo khibraddeedii iyo aqoonteedii qof u dhiganta ama ka agdhib lama hayo. Haddii sharciga howlgabnimada uusan howlgab ka dhigin inay joogi kartaan qaba arrinkaas aad ku noqotaan. Qodobka 22, qodobka 22aad, habraaca xilka qaadista. Waad sheegteen, yacni madaxweynaha markuu gaaraad tidhaahdeen, marka ay madaxweynaha, marka Ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo gaarto cabasho ka dhahan hantidhowraha guud ama sababta xilka looga qaadayo hantidhowraha ay tahay mid ka mid ah arrimaha ku cad qodobka 21aad. Yacni guddiga la magacaabaad ku eejisay, madaxweynuhu yaa u gudbinaya cabashada? Ma xubin kasta ama muwaadin kasta oo Soomaali ah ayaa u gudbinaysa? Ma xafiis iyo dad gaar ah, golo baarlamaan oo lambarkaas leh, golayaasha mid ka mid a, xafiis dowladda noocaasa, intaasoo qofoo muwaadin, yacni cabashada yaa soo gudbinaya inuusan xilka u qalmin? Faqrada sideeda, xuquuqda iyo shuruudaha oo uu mushaarka ka mid yahay waxaa xadidaya iyo xeerarka shaqaalaha rayidka, waxaa xadidaya sharciga iyo xeerarka shaqaalaha rayidka, iyadoo taasi aysan ka hor imaanayn in xafiisku saamayn karo dhiirigelin. Yacni meeshaas waxaan qabaa oon soo jeedinayaa guddiga, aan u soo jeedinayaa, xafiiskan waa xafiis aad u muhiima, howl aad u adagna wuu ka shaqaynayaa.
Maqnaa iyo xildhibaano hal mar inta siixayaan dib u imaan. Horta waa kaaga mahad celinaya sida hufan oo quruxda badan ood maanta aad ugu dhawaajisay. Maalin kastana waxaan kaa codsanayaa xildhibaan xildhibaan lamid ah inuu fadhi isagoo iska maqan lacagtiisa iska qaatay, xildhibaano maalin kasta halkaa taaganya. Marka dadka dad baa soo doortay, dad iyo deegaamay matalaan. Waxaa la rabaa qof kasta qofkiisa inuu dhegeysto, bal inuu joogo iyo in kale iyo wuxuu ku maqan yahay. Ilaan dad baa soo dirsaday.
Xildhibaan hoogo cilad yaraa jirta, makroofka afka hoogo ka fogey, kuma maqalno.
Ka fogeeya, ka fogeeya. Ya codkaygaa iska sii. Marka guddoomiyaha horta taas waa uga mahad celinayaa. Ku dhaweeya. Ka fogeeya. Guddoomiyaha horta taas waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh oo halkaan uga hadlay waxyaabihii maanta ay keeneen guddiga maaliyadda. Runtii waa qaadanaynaa fikiradiina, waana ku saxan tihiin. Annaga waxaan u keennay inaan annaga sidaas lagu baaskareeya nahay maaha, waa khaldami karnaa, waa saxmi karnaa. Marka wixii jira in la saxo, la isla arko, ka doodaan sida quruxda badan oo uga doodeenna waa ku mahadsan tihiin. Runtii waxaa laga yaabaa inaan
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si dardar leh u wadaan howlahooda shaqo, waxaana tiro dhowr jeer ah maalmihii lasoo dhaafay ansixiyeen hindisa sharciyeedyo kala duwan oo la hor keenay. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.
Waxaan nahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.